Halkani waa deegaanka taariikhiga ah ee Biyo Dhacay oo ka mid ah degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, kagana beegan waqooyiga Ceelafweyn. Deegaankani waa deegaan taariikhi ah oo Ilaahay ku manaystay kheyraad kala duwan. Waa deegaan leh biyo durdur ah. Biyahaasi waxay ka yimaadaan buuro in badan ka sarreeya deegaanka. Waxay soo galaan ceelal waaweyn oo halkaasi ku yaala, iyagoo ugu dambayntana noqda saaqiido ay beeruhu ku cabaan iyo dadkuba. Telefishinkan caalamiga ah ee Bulsha TV waxa uu deegaankaasi ku tegey safar dheer oo uu ku ogaanayo duruufaha iyo xaaladaha kala gedisan ee halkaasi ka jira. Deegaankani, sida ay noo sheegeen waayeelka, waxgaradka iyo dadka deegaanadaasi, waxaa aasaasay iskaashatadii Baacdheer. Iskaashatadaasi waxay deegaankaasi aasaastay sannadihii 69-kii ilaa 74-tii, waxaana hogaaminayay iskaashatadaasi Baacdheer Ismaaciil Faarax Maxamed, Ismaaciil Dadqal, iyo walaalo niman ay yihiin. Halkaasi telefishinka Bulsha TV waxaa kula hadlay odayaal iyo waxgarad. Waxay ku baaqeen in wax lala qabto, iyaga oo xaaladda deegaankaasina uu warbixin ka bixiyey.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Hurre Faarax Maxamed. Halkanaynu joognaa waa Biyo Dhacay, deegaanka weyne taariikhiga ah ee sidaa biyo u dhacayaanee beeraha leh. Waxaana la aasaasay 74-kii, waxaana aasaasay iskaashatadii la odhan jiray Baacdheer ee ay hogaaminayeen Hamashool iyo Ismaaciil Dadqal, ninkii la odhan jiray ee walaalaha ahaa. Waxaana la aasaasay 74-kii. Waxaa yimi halka kan oo lagu casumay madaxweyne ku-xigeenkii berigaa joogay ee la odhan jiray Ismaaciil Cali Abukar. Intii ka dambaysay waxay ahayd meel beera ah oo uu ku nool. Aad iyo aad waxaanu uga xunna halkii ay taariikhdaa lahayd ee ay yimaadeen dowladdii hore sidaa wax uga qabatay, dowladda Somaliland waxa ka haysta ee ay u arki weyday. Dadka meeshan joogana waxa uun ka dhiman arrimihii asaasiga ah in wax loo sheego, tacabkooda la muujiyo.
Iskaashatadii Baacdheer cid ma ka nooshahay, ama iskaashatadii ku shaqaysa, ama iskaashatadii hadeer ma shaqaysa?
Iskaashatadii way shaqaysaa. Waxay ka shaqaysaa meesha la yidhahdo Bixin, waxay ka shaqaysaa wadada la yidhaahdo Qacab ka dhaadhacda, waxaa ka shaqaysaa wadada imika Biyo Dhacay u dhaadhacda ee tagta Biyo Dhacay ee Exdad marta. Wadooyinka laga sameeyey wadamada oo dhan ayay ka shaqaysaa. Somaliland se ma oga ciddii waxaa samaysay iyo ciddii wax u qabatay toonna. Arrimaha bulshada ee ka jira Ceelafweyn badankeeda, sida caafimaadka oo kale, sidii iskuulkii, saldhiggii beyska oo kale, iskaashatadii dhistay bay ahayd. Haddeerna waa lagu intifaacsadaa.
Meeshan waxaa la yidhaahdaa Biyo Dhacay. Taariikhdeedu way fogeyd. Ninkaygaa arkaysaana cimrigaas ah, beriga Biyo Dhacay la abuuray ee beertaa la sameeyey waxay ahayd wakhtigaan anigu dhashay ninkay.
Biyo Dhacay wax kasta ha noqoto wax ka qabto, waayo noo soo fasaxo oo nala aqoonsado oo bal horta tuulo in naloo.
Hay-adaha beesha caalamka ka jooga waxaanu weydiisanaynaa Ceelafweyn, haa, degmada Ceelafweyn, inay noo sameeyaan kinalada Bixin iyo Biyo Dhacayba oo si buuraa noogu sameeyaan. Dadka joogaa dad maaha dee aad wax u yaqaana oo waxay u baahan yihiin inuu taageero, lacag gacan qabto. Dad de maaha wax yaqaano oo cilmi leh oo waxbarasho leh. Waxbarashada iskuulkana uga dhiman yahay.
Oo ku soconaysa oo matelaysa ilaa iyo heer degmo, heer gobol intaba.
Waxaan ka codsanaynaa inay si dhaqso badan ilgaara ay noogu eegto, waddooyinka noo samayso oo
Imaado taariikhda mahadhada iyo guurtida deegaanadaasi. Waxaad telefishinkan caalamiga Bulsha TV dhowaan kala socon doontaa barnaamij dhammaystiran oo deegaanadaasi ku saabsan. Maxamed Cabdibare, Bulsha TV, Ceelafweyn.